Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta Michael Edward dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool. Waa agaasimihii hore, kaasoo tan iyo 2022 kooxda ka maqnay. Sidoo kalena hore wuxuu ula shaqeeyay ku dhawaad 11 sano. Intii u dhexeysay 2011 ilaa 2022 ayuu dabcan kasoo qabtay kooxda jagooyin kala duwan. Kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale, Fenway Sports Group oo loo yaqaano FSG, iyo Edward shaqada Liverpool isla soo bilaabeen. Waa shaqsi ku kalsoon, laakiin 2022 ayuu ka tegay. In muddaa markuu ka maqnaa, ugu dambeyntii hadda dib ugu soo laabtay kooxda. Almost waxaa le 3da sane ugu dambeysay ama 2da sane ugu dambeysay uu ka maqnaayay ninka lagu magaca Edward, kooxda Liverpool si weyn u tabtay. Shaqooyinka ugu badanna culeys ahaan waxay kusoo jabeen Jurgen Klopp. Haddana waxaa leeyahay ninkii Jarmalka George Shamijatiga oo shaqada kooxdan haytan iyo bishii Janaayo wuu iska tegay. Kloppna xilli ciyaareedka markuu dhamaado wuu iska tagaa. Marka Liverpool waxaa kusoo furmatay laba wado. Macalinkii saameynta lahaana wuu baxay, kaasoo xitaa agaasimo isku ahay, agaasimo dabiicina kooxda ma uusan jirin. Si taasi looga hortagay, marka hadda warbaahinta Ingiriiska oo idil waxay daabacayeen Edward dib inuu ugu soo laabtay garoonka Anfield. Shaqadii hore uu qaban jiray midii ugu sareyso hadda qaban doonaa, sababta wuxuu noqonaa madaxa fulinta kooxdu noqonaa. Sidoo kale tan wuxuu sameysan doonaa agaasimayaal kale oo la shaqeyn doonaa. Saa darteed marka hadalhaynta kubadda cagta xitaa Edward ayaa Liverpool dib kusoo laabtay, laakiin markaan shaqooyin badan u yaalo ku aadane inuu magacaabo agaasimaha la shaqeyn lahaa, taasoo hadda ay u badantay inuu u diyaarsan. Waxaana noqon doono Richard Hughes, ninka lagu magacaabo kooxda Bournemouth ee technical director ka ee shaqada Bournemouth iska dhiiba markay xil ciyaareedkan soo idlaato. Edward sidoo kalena wuxuu ka shaqeyn doonaa tababarihii bedel lahay Jurgen Klopp. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda wuxuu Anfield kusoo laabana iyadoo ay tiirar culus meesha ka baxeen, sida Klopp oo ka baxay. Marka Edward waxaa leeyahay doorkii Klopp uu ciyaaraya door lamid uu ciyaari doona, dhanka maamulka sare noqonaa, agaasin uu magacaaba, tababar uu keeni doonaa, kooxdana asigaa wakiil kaga noqon doona FSG ama kambaniga Amerikaanka asiga u matali doona. Marka reer Liverpool aaday maqsuud ugu yahay ninkan dib inugu soo laabto, waana mas-uulkii hadda kahor ka shaqeeyay kooxda keenisteeda ciyaartooy kala duwan oo caana, sida Virgil van Dijk oo kale, Alisson Becker, Maxamed Salah iyo kuwo fara badan oo kooxda guulo dahabiya gaarsiin ayuu keenay. Waxaa kaloo Edward lagu ammaani jiray shaqadiisa Liverpool, ciyaartooyda kooxda ka gadaya ama uu ka fasaxayana lacag adag ayaa naadiga dabcan kasoo gari jirta, oo mid kastoo flop lacag ayuu duldhigi jiray. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Kyle Walker oo daafaca kaga ciyaaray xulka Ingiriiska iyo Man City. Wuxuu bogaadiyey go-aankii garsoorka uu qaatay kulankii weekendiga Liverpool City dhexmaro 1-1 kusoo ilaaday, kadib markii Michael Oliver uu diiday rigooro sax ah sida laisku raacay, oo ninkii ahaa dabcan Jeremy Doku haraanti xabad kaga dhuftay Mac Allister. Laisku raacay kubadda foulna ahayd, laakiin xilligii la joogo daqiiqadii 97aad in kubaddaas la dhigo aaday u adkeed, ayadoo angles kale markii laga fiirsho xitaa la arki kara Doku oo kubadda sii taabanaya, laakiin in buudka sare ama kabaha buundada ee ku dhacday Mac Allister ayaa foul ahaan loo dhigi karin. Saasay tahay marka Kyle Walker hadalka soo yeelay waxaa hadal ma ahan ee dhageysan doona ama anfici doona guddoonka Premier League iyo guddoonka garsooriyaasha. Sababta wuxuu dhahay Kyle Walker, Michael Oliver waxaan ku bogaadinaya ka dhawaajiyay inuu ka fakaday hanfasho uu ku hanfan lahaa, uu ka dhawaajiyey go-aanka uu qaadan lahaa. Wuxuu dhahay ceeb badana ka dhalan lahayd, ama wuxuu dhahay sumcadiisa muran badan la gelin lahay, ama wuxuu dhahay dabcan go-aankaas wuxuu noqon lahaa mid dooda badan dhalin lahaa. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa garsoorka inuu qaatay go-aankii ugu saxsanay, wuxuuna ka fakado ka dhawaajiyay dabankii ay u dhigi lahaayeen shacabweynaha garoonka Anfield joogeen ama taageerayaasha Liverpool. Saa darteed marka hadalka uu ku hadlay Kyle Walker waxaa le wuxuu u baahnaan doonaa sharaxaad inuu ka bixin doono, sababta ee si wuxuu dabcan ku bogaadiyey go-aanka garsoorka uu qaatay ma soo laabanayo, sina wuxuu ugu duraa markii la fiirsho reer Liverpool uu leeyahay garsoorka dabin u dhigi rabeen buuqa iyo sawaxanka iyo qayladii xamaasadda Anfield wuu iska ilaalisho ka dhawaajiyey. Shaqada garsoorka uu qabsaday iyo VAR-ka caawiyan wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay Michael Oliver go-aanka uu qaatay. Si kastaba ahaatee kooxda Liverpool iyo macalinkooda Klopp waxay dhaheen dunida idila ujeeda ciyaarta daawanayan kubaddaas inay penalty ahayd. Marka Liverpoolna kuma qancin go-aankii la qaatay. Labadan kooxoodna haatan barbardhici bilowga toddobaadkan ay galeen waxay sababtay hogaanka inay kala wareegto kooxda Arsenal. EPL 10 kulna harsan. Horyaalkan waxaa loo arkaa kii ugu xiisaha badnaa ee ebed soo maray taariikhda EPL, maadaama laba kooxood, saddex kooxood aan kala dhicin, farqiga u dhexeeya hal dhibic kaliya uu yahay. Marka bal commentigina ka dhiibta Walker iyo siduu u hadlay iyo culeysada ka dhalan karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Arsenal. Waxaa le haddii Champions League ay sababsadaan kooxda Porto ay harto, naadigan wax badana ka lumi doono. Midda koowaad waxay tahay, saaxiib yaal, 14 sano kadib rajada ay qabaan oo ku aadan inay usoo baxaan quarter finale ayaa meesha ku dhimi doonto. Saa darteed marka Arteta xidigihiisa waxaa laga rabaa, saaxiib yaal, 3 toddobaad ka hor guuldaradii 1-0 kala kulmeen kooxda Porto inay kasoo kabtaan oo caawa garoonka caanka ee dabcan Emirates soo booqanayso. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Arsenal qorshahooda wuxuu yahay.
Inay jadwal aadaan dhankaas iyo waqooyiga America, iyo waxaa kaloo ka halaabi doona qorshe ku aadane Club World Cupka 2025 inay ka qayb qaataan haddii Arsenal ay haraan. Arsenal soo bixistooda iyo waxaa leeyahay dabcan damacooda ku aadan ku guuleysiga Champions League wuxuu ka caawin karaa 2025 inay ciyaaraan koobka FIFA ee balaariyeen oo Club World Cup. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxdan haddii ay Champions League ka haraan, waxay ka dhigantahay ciyaaraha kaleeto Yurub ay ciyaari doonaan, sida Europa League, tartamo kale. Marka qorshaha Arsenal ku aadan 15-ka June ilaa ay 13-ka July, waxaa leeyahay dhankaasi Mareykanka inay aadaan oo ka qayb qaataan sanadka dambe tartanka caanka ee loo yaqaano FIFA Club World Cup, meesha ayuu ka bixi doonaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay waxaa qasab ku ah inay soo shaqaystaan kulankana qeybaha ugu dambeeya ay soo gaaraan UEFA coefficient ranking hoose ee sare ugu qaadaan. Markasta ciyaaraha Yurub guuleysto waxay ka dhigan tahay waxaa kuu kordhaya dhibco. Dhibcahaas fara badanna Gunners waxay ka caawin kartaa chance ay ku heli karaan in FIFA Club World Cup ay ciyaaraan tartankaas la ballaarin doono. Marka Arsenal waxaa leeyahay caawo wax badanaa miiska u saaran. Yurub inay dabcan sanadka dambe ka maqnaadaan, Champions League ma rabaan, oo ay raadi Club World Cup inay sagaana ma rabaan. Dhaqaale ahaanna culays ay ku tahay haddii caawa ay haraan, iyo 14 sano kadib damaca ku aadan inay usoo baxaan quarter final Champions League-gana meeshay kusoo ilaan kartaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Mason Greenwood. Waxaa le haatan Barcelona waa ka go-antay ciyaaryahankan inay toos u qaataan ama wuxuu kula joogaa kooxda Getafe. Milkiidiis waxaa iskale Man United, waxaa dultaala 40 milyan oo euro, waa intaan ka warqabno, lagu sii darana qandaraaskiis inuu ku egyahay June 2025. Laakiin hadda waxaa cusub oo shabakad Sport ee daabaceysa in agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco uu isku xilqaamayo inuu la xiriiro, ama waxaa leeyahay meeting ayuu la qaatay Jan Martens, dhigiisa Manchester United, oo shaqada United baneyn doona xilli ciyaareedka markay soo ilaato, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada Greenwood looga iibin karo. Xitaa shabakada caanka Relevo oo gudaha Spain kasoo baxday ayadana waxay daabaceysaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuusan dib ugu laaban garoonka Old Trafford oo gudaha Spain uu sii joogo. Dhaqaale ahaan waxaa leeyahay kooxda Getafe ay ku adagtay ciyaaryahanka inay iibsadaan, laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona way awoodaa inay bixiyaan 40 milyan oo euro summerka, waa haddii waxaa leeyahay ciyaartooyda qaarkood iibiyaan sida Raphinha iyo kuwo kale. Marka Barcelona serious ay ka tahay ama dhab ay ka tahay qaadashada Greenwood xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale, saaxiib yaal, akhbaar wanaagsan kama jirta garoonka Old Trafford, sababta Manchester United waxaa le mushaaraadka ay bixiyaan sare u kac xoogana ku imaaday, 384 milyan oo pound kaga baxdaa le wage billska ama mushaaraadka ciyaartooyda ay siiyaan. Weliba waxaa le mushaar bixintan faraha badan waxaa isku soo aadeyso xilli kooxdan Champions League ay ka hareen, sidaan ka warqabno group stage ay ku hareen. Xilli ciyaareedka hore ama sanadka hore Manchester United waxay ahayd kooxda Premier League mushaarka ugu badan bixiso. Haddana waxaa le ayadaa sii ahaan doonta maadaama mushaaraadkeeda ay sare usii qaaday. Sida Daily Mail ee daabaceysa, waxaa le Manchester United mushaaraadka faraha badan ee bixiso waxaa qasab ku ah inay yareeyaan. 384 milyan oo pound ayaa bixiya mushaarka guud ee kooxda. 95 milyan oo pound kamid waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa costiga tooska ee kooxdan ka baxaya ee 12-ka bilood ugu dambeysay. Marka Manchester waxaa leeyahay culeys badan ay ku tahay revenue, dakhliga kooxdan soo gala waa 648 milyan oo euro ayuu xilli ciyaareedka hore ahay. Khasaare waxay la kulmeen kooxdan gaaraysa 42 milyan oo euro, waa markii la kala jiray expense guud iyo dakhliga Manchester soo gala. Marka 384 milyan oo lacagta poundka ayay waxay u bixiyaan mushaar ahaan. Dakhliga waxaa le marka qarashaadka guud ama expense guud ee Manchester gasho 50% mushaar kaga baxaa, taasina suurtagal ma ahan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Sir Jim Ratcliffe uu sameyn doono xagaaga waxay taalay dabcan in ciyaartooyda Manchester mushaar dhimis ay sameeyaan. Weliba waxaa le haddii ay Champions League kooxdan usoo bixin ama top four ku dhamaysanna, waxaa dhici doonto in kuwa hadda joogan mushaarka ay dhimaan, ciyaartooyda imaan doonaan mushaar badan aan loo ballan qaadi doonin. Sidoo kalena qorshaha guud oo Sir Jim Ratcliffe wadan waxay tahay, sida la daabacay Daily Mail, in ciyaartooyda Manchester la gaaray heshiis macquul ah oo dhexdhexaad ah. Hadba kooxda guulaha ee gaartaa lagu xiri doonaa iyo bandhiga ciyaartooyda in mushaaraadka loo badiyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka Luis Diaz. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona dabagal gaara ku hayso. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu Liverpool ka codsan doonaa in ay sheegtaan qiimaha ciyaaryahankan uu joogo, asking price oo imisa lagu heli karaa. Reds waxaa leeyahay haddii ciyaaryahankan ay fasaxaan waxay dalban doonaa 120 milyan ilaa 140 milyan oo euro. Lacag ee Barcelona bixin karta ma ahan, laakiin shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa iyo Mundo Deportivo in Barcelona qorshahooda uu yahay ciyaartoy isdhaafsi oo kale sida Raphinha oo kale iyo lacag, ama Raphinha direct inuu laga bedesho ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Qorshayaasha Barcelona ee leedahay waxaa laga fahmi karaa marka xagaaga haddii ay Greenwood baada goob ugu jiraan, Diazna ay rabaan in ciyaaryahan garbaha ka duuli kara qasab ay tahay kooxda inay keensadaan. Dhinaca kale, haddii aan Manchester United ku laabanan, waxaa si rasmi tababarkooda ugu soo laabtay Mason Mount oo in dhawaalaa maqnaay. Ten Hag wuxuu leeyahay 50 jirkan kooxda si u dhaqsiya badan ayuu ku caawin doonaa. Ninkan Manchester flop ku noqday, 60 milyan pound ay kaga soo qaateen xagaagii dhawaa kooxda Chelsea, ilaa haddana ma uusan caawin, dhaawacyo Kala duwan oo gaaray, laakiin Ingiriiskan hadda waxaa le waa full fitnesskiisa uu dhammaystiran yahay, wuxuuna diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo ciyaartooyda Manchester caawin doonaan 10-ka kulan ee EPL u haray iyo kulamada kale kusoo fool leh. Weliba waxaa le xitaa ninka lagu magacaabo Mount diyaar wuxuu u yahay kulanka Manchester United ee la ciyaari doonta Axadda naadiga Liverpool, FA Cup quarter finalis inuu ku lug yeesho iyo 10 kulan ee halgan ugu jiraan sida Champions League ugu soo bixi lahaay. Marka Mount soo laabashadiisa waxaan isleeyahay squadka Manchester waxba ku kordhin karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariga kooxda FC Bayern Munich weli ma iska quusan daafacooda lagu magacaabo Alphonso Davies inay kala hadlaan qandaraas kordhin. Agaasimaha kooxda, ninka lagu magacaabo Max Eberl, wuxuu sheegay in Alphonso Davies ay wadaxaajood kula jiraan asaga iyo wakiiladiisa, lagana yaabo inay bedelaan maankiisa. Inkastoo hore loo daabacay Kanadiyaankan inuu heshiis la gaaray Real Madrid, sidoo kalena Bayern uu ka tagay, qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025, haddana maamulka Bayern waxay leeyihiin ciyaaryahankan waa sii celin doonaa. Xitaa waxay u ballan qaadayaan, saaxiibayaal, 5 sano contract inuu saxiixo, sidoo kaleetana lacag gaarayso 11 milyan ilaa 13 milyan oo euro sanad kasta in la siiyo, inkastoo uu dalbanayo Alphonso Davies lacag gaarayso 20 milyan oo euro sanadka in la siiyo, taasoo ay kooxda Bayern ku adkaan doonto 23 jirkan inay siiyaan, maadaama lacagtaas ay tahay mid ka badan qorshe ay ugu talagaleen ciyaaryahanka inay ku celiyaan. Akhyaara dhankaas iyo qaaradda Afrika haddii aan tagna, xiriir kubadda cagta Cameroon waxay ganaaxeen 62 ciyaartooy, ayadoo waxaa la sheegay ciyaartooydan inta badan da-dooda ay ka been sheegeen. Xitaa waxaa ku jira le ciyaartooy caana oo Yurub ka ciyaaraan. Cameroon Football Federation culeyso badan wuxuu ka saaran yahay CAF, hay-adda maamusho ee xiriir kubadda cagta Afrika, iyo FIFA oo caalamka maamushaha toosh ku shideen Cameroon. Waxaa la dib isugu laabta ciyaartooy idiin diiwaan gashan heerar kala duwan. Waxaa la helay kuwo dabcan inta la saaray baaritaano lagu sameeyey, dabcan scan iyo la ogaaday da-da ee sheegtay MRI scanka inay ka badan tahay. Saa darteed marka Cameroon, si ceebtan aysan kala kulmin ganaaxyo, waxay hadda bilaabeen 62 ciyaartooy oo squadka guud ee Cameroon u diiwaan gashan da-da kala duwane in gebi ahaanba la ganaaxay, suspension lagu sameeyey, maadaama da-dooda ay ka been sheegeen. Kiiskan waxay leeyihin haatan warbaahinta Afrika qaarkood waxaa loo arkaa macquule, saaxiibayaal, in ciyaartooydan dabcan laga dhiganayo saantirasho oo ay jirto qaladaad intaan ka badan oo ay Cameroon dhexda kaga jiraan, FIFA iyo CAF ganaax kala kulmi karaan. Laakiin hadda ciwaanka waxayba dabcan isaga leexiyeen, dheheen 62 ciyaartooy ee ganaaxnay, kuwaas oo ka been sheegeen da-dooda. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ku jira wiilka 17 jirka ee lagu magacaabo Wilfred Nathan Diallo oo qeyb ka ahaa ciyaartooydii xulka kubadda cagta ee Cameroon ee usoo watay Robert Rigobert Songa koobkii AFCON ee dhankaas iyo dabcan martigeliyeen bilowgii sanadkan Ivory Coast qeybka. Marka koley Cameroon waa ciyaartooy badan ay raacdeeyeen macalin Songa. Waxaa leeyahay marka go'aanada ay xiriirka Cameroon qaateen lagama talagelin, inkastoo waxaa leeyahay ciyaaryahanka Diallo kuwa la ganaaxo uu ku jiro oo kubadda cagta in muddo aanan ciyaari doonin. Marka Cameroon kolley fadaxadaasa ka dhacday, 62 ciyaartooy suspension lagu sameeyo, ciyaaraha aanan ciyaari doonin. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan Lautaro Martinez waxay guda galeen wadaxaajoodka ugu dambeeyay qandaraas uu ku sameyn lahay hogaamiyahan, sida haatan Football Italian ka daalacanino Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Ninkan hore ula ballamay Inter qandaraas kulin inuu sameeyo. Hogaamiyahana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Wuxuu dalbanaya in la siiyo sanadkii lacag gaarayso 10 million euro, lacag gaarayso 10 milyan oo euro ama almost 11 milyan bar doolarka Mareykanka. Interna waxay dhaheen 8 milyan toosan ku siinaynaa iyo lacago kala gunno ah oo wadarta guud isku imaan doonto 10 milyan. Ugu dambeyntii waxaa le marka wadaxaajoodka wuxuu u egyahay inuu soo idlaan doono si guul ku dhahan, Lautaro qandaraaskiisa uu gaarsiin doono ilaa iyo June 2028 ama 2029. Barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaya intaasaan kusoo idleenaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.